Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walbana daawanaysid. Maantadan waxaan ii wadaa warar aada u khatar badan. Muuqaalkan waxaa duubayaa saq dhexe, waxaa laga yaabaa video daawatid maalinimo. Haddadan cabaaro ka hor waxaa la sheegay wufuuddii Iiraaniga ee Maraykanka inay gaareen, gaar ahaan wafdiga Iiraaniga inuu gaaray Switzerland oo halkaas ka furmanayo subaxnimada beri wadahadal u dhexeyn doono Iiraan iyo Maraykanka. Wafdiga Iiraaniga waxaa hogaaminaysa haddana la sheegay Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka hogaaminaya baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, iyo rag kale badan, rag ballaaran oo wafdi ballaaran oo Iiraani ah. Maraykanka dhankiisa hadda cabaarahan ka hor muuqaalka duubayo waxaa soo dhaqaaqay JD Vance, Trump ku-xigeenkiisa, diyaar uu soo raacay, wuxuu soo socday Switzerland. Meesha waxaa ka dhaci doona wadahadal ballaaran. Sidoo kale waxaa imaan doono oo maantadan isaguna sidoo kale soo dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif iyo madaxa ciidanka Bakistan ugu sareeyay oday dhahan Caasim Muniir. Wafuud saraa meesha iskugu imaatay Switzerland, wadahadal ballaaran ka furmanayo oo u dhexeyn doono Iiraan iyo Maraykan. Inuu Maraykan soo diro madaxweyne ku-xigeenka Maraykan runtii waa arrin aada weyn. Wuxuu soo diri kara Trump wasiirka arrimaha dibadda ee la taliyaashiisa, laakiin uu soo diro ku-xigeenkiisa waa runtii wuxuu ku tusayay mawduucan Iiraan inuu aada xasaasi u yahay. Trump ma ogaanayna kulba howsha iyo qorshuhu rabo. Ogaada, dhanka kale Iiraan iyadan qorshe kale wada. Iiraan kuwa haddaan ifahansiiy, Iiraan markaan waxa ka socdo laba team ama laba koox. Koox waxaa hogaaminayo Mascuud Pezeshkian. Mascuud Pezeshkian ma la magaciisa waxay u adeegaya madaxweynaha Iiraan Mascuud waxaa lahaa Pezeshkian, halkaasa magaciisa saxda ah. Mascuud Pezeshkian a group hogaamiyo. Groupkaasuu hogaamiyo waxaa lahaa groupka islaaxiyiinta, groupka dadka dhexdhexaadka ah oo hagaajinta Iiraan rabo oo dagaalo rabin. Groupna waxaa hogaaminayo nin loo dho magaciisa Axmed Waxiidi, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan iyo madaxweynaha Iiraan isku aragti maaha. Madaxweynaha Iiraan wuxuu qabaa uu rabaa inuu Maraykan heshiis loola gaaro oo dagaal loola galin. Axmed Waxiidi, taliyaha ciidanka Iiraan, wuxuu rabaa in Iiraan inuu Maraykan dagaal loola galo iyo Yuhuudda dagaal loola galo oo xaalku wax lagu wada xaajoodo qoray afkiisa. Marka dhibaatadaas jirto Iiraan, marka waxaa hogaamiye ognahay ninka dhahda Mujtaba Khamenei, Ayatullah Cali Khamenei oo la dilayay wiilkiisa Mujtaba. Mujtaba labada ninba aragtiyaal uu keenaya, midkooda aragtidiisu qaadanaya. Iiraan nan lagu sheegayo saasay ku salaysan tahay, saasay ku dhisan tahay inuu Mujtaba ninka lahaayeen xilka Ayatullah heeyey, ninkaas inuu kala doorto labada aragti tee saxan. Madaxweynaha Iiraan hadda waxaa la sheegay inuu qanciy inuu yeelo heshiiskan, laakiin wax un hadduu dhaco heshiiskan uu burburaayo oo dagaalka bilaabanayo. Saasuu u dhahday madaxweynaha Iiraan, mas-uuliyadda saaray, wuxuu heshiiska Maraykan soo dhamay, hadduu wax dhibaato kumaad haddaa mas-uuliyadda qaadayo. Miyuu dili doonaa? Dee qof garanayo mal. Hadda haddaad dib inii noqo maantadan waa aragteen online Facebookan, marna waa soo dhigay TikToka. Iiraaniyiinta waxay ku dhawaaqeen inay dib u xireen marinbiyoodka Hormus. Sababtan wax kale ma waa Israa'iil. Israa'iil waa ognahay kulligeena, diintan Islaamkan awla noo sheegtay Yuhuudda heshiis waxaa lahay ma jeclo, waaba inay burburiyaan jecleen heshiisyada, waa dhaqankooda weligooda jiray soo jireen ahay in heshiis haddaa ula gaartid Yuhuud burburinayo. Lubnaan koonfurteeda waxaa lagu heshiiyey Iiraan iyo Maraykan inay Lubnaan koonfurteeda Yuhuudda ka dayaan weerarada. Way deen waaye, duulaan iskaga wadeen, iskaga wadeen. Iiraaniyiinta waa caraysmadeen oo way xanaaqeen, waxay dhahen Maraykan ada qodobka ku heshiin adigu waa xushmeyn weyday, saas darteed anakana xushmeyn mayno, waa xiraynaa mareebiyoodka Hormus. Maantadan waa xireen mareebiyoodka Hormus, haddib uu xirmay maanta lacag badana ku darsan shidaalka caalamka. Iiraaniyiinta Trump hadda usaaga gacanta ka saaray mareebiyoodka Hormus. Dagaalka bilowgiisa Iiraan qof walbo adduunka saaran mareebiyoodka Hormus free uu ku marayo. Maantadan by money or by promotion, inaan fasax Iiraan ka qaadatid waayo, waa inaan lacagna bixisid. Hadda maantadan xalidan nin dowladda Iiraan ku jira wuxuu qad kasoo dhigo dhahay fee, lacag yani dheeriye, lacagta fee loo yaqaano, yani lacagaha bilaha oo go-don, waxaa la fee tusaale ahaan korontadii, biyaha, iskoolada, lacagahaasaa loo yaqaana fee af Ingiriiska. Feedaas saytood waxaa u jiraynaa mareebiyoodka Hormus. Yani markaa mareebiyoodka Hormus lacagta laga qaadayo lacag diiwaangelisanay noqonay oo joogteen ah oo Iiraan mar walba maraakiibta maraya mareebiyoodka Hormus ay ka qaadi doonto. Maantadan waxaa cadeeyey qof dowladda Iiraan ku jira, wuxuu dhahay haddaa Maraykan wadahadalka hadduu noo socdo arrintaasaa ku hirgelinayna inaan lacag ka qaadno maraakiibta maraya mareebiyoodka Hormus. Taa waxay kutusay inay Iiraan la wareegtay mulkiyada mareebiyoodka Hormus. Trump usaa gacanta ka saaray. Dagaalka kahor Iiraan free meesha lagu marayo, maantana by money lacagaa lagu marayo.
Trump mas-uulka arrintaas usaa dhex fadhiya hadda. Iiraaniyiinta marka waxay dhahdeen mareebiyood Hormus haysano, waxaan rabnaa samayn karnaa, qofna celinayo male. Ogaada, Maraykan kala jiro Baabalmandab, isna badaan kale ku fadhiya, Xuutiyiinta fadhiya Baabalmandabka oo saaran Jabuuti ama Badda Cas. Xuutin badaanku ku fadhiya, amarku sugoy Iiraan. Iiraan markay soo codbaado, amarku way haysteen, xira, way xirayaan isla markii mareebiyoodka Hormus, mare maxkamada Baabalmandab. Xaal ku haya Trump. Trump meel walba xaalada ka hayso, wuxuu option ugu hirsano. Hadda kolbay maantadan JD Vance soo baxay, beri wadahadal ka bilaabanayo caasimadda ama, sorry, meesha Switzerland. Wadahadaladana sugaynaa waxa natiija ka dhaco. Iiraaniyiinta sidoo muuqda is adkeenayaan. Way arkeen Trump inuu jabay oo guulo badan ka gaareen, inuu kusii wadaan rabaan intay waxay rabaan ka helaan. Waxay rabaan waxa waaye inuu bari dhaxo si buuxdo Maraykan uga cararo. Hadafka ugu weyn Iiraan ay rabto waa saas. Haddana siduu muuqato qof gaar doon u egtay hadafkaas. Hadda already ba gaartay hadafkaas, maxaa ugu dhiman? Waaba gaartay already. Maraykan hadda xuluulkiisa bari dhexe burburiyey, tabar muu hirsano, hub badanaa ka dhamaaday, ciidan badan, rasaas badan oo ka dhamaaday, hub badan laga gubay, diyaar dagaal badan laga soo riday, sharaf darro dhan waa ku dhacday. China, Ruushka ku qosleen, way arkeen inuu awood lahayn Trump iyo dowladdiisa America. Ogaanayna waa socdo sida hawsha noqoto. Kolba maantada waxaan sugaynaa wadahadalkan oo beri subaxnimadii bilaabanayo u dhexeyn doona Iiraan iyo Maraykan. Ogaanayna haddii natiisha ka gaarto, laga gaaro ama wax un soo xaroodo. Sida muuqato dagaalkan Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya hadduu hata joogsado, Israa'iil kuu joogto. Israa'iil dagaal deen mayso, foodo deen mayso. Hadda koonfurta Lubnaan maantana waa ku dhawaaqay inay joojiyeen dagaalkiisa. Maantadan Gantz, shalay Gantz iyo ninkay dhahayeen Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Gantzna wasiirka gaashaanka, waxay dhaheen ciidamada Israa'iil amara siinay, waxaa u dhahanay koonfurta Lubnaan dhaqdhaqaaqa joojiye, xabadaha lagu soo jeeda keliga jawaaba, laakiin dhaqdhaqaaq ciidan joojiye, yani meelaha tuulooyinka Lubnaan koonfurteeda ku yaalay habeen walba gagalaysayn joojiye. Laakiin sidoo muuqato Yuhuudda deyn maayaan arrintaas. Trump waa ina sasaban. Trump aad u caraysan yahay, pressure weyn u saaray, cadaadis weyn u saaray Yuhuudda. Wuxuu dagaalka joojiye, wax niiron waay. Haddii sanayna hubkaa ku dirartiin oo hubkeyga ano America F-16 isticmaashin oo diyaara Maraykan, F-15 isticmaashin oo diyaara Maraykan, F-35 isticmaashin oo diyaara Maraykan, waxaasoo dhan rasaaskiisa anaan isiiy haddaa Maraykan ahay, waan iga jaran karaa. Trump hanjabaadaas u wadaa, laakiin Trump waa ogtihiin, ninka madaxweyne walba Maraykan ma haweysan karo, ma ku dhaco inuu Israa'iil u bareero. Hadduu u bareero, waa ogtihiin, ninka qof walbaa garanayo inuu kursigiisa waanayo. Qofkii Israa'iil la diriro muwaadin madaxweyne Maraykan ah, waa ogna kulligiin wax ku dhacayo. Nin John Kennedy dhahana jiray. Kennedy Yuhuudda aada mu taageersanin, fuustooyin ku riixi jiray, xarumaha nuclear markaas uu samaysanayeen raalli markay ahayn. Nuclear ayaamihii bilowa Israa'iil samaystaa, Kennedy joogay, raalli markay ahayn. 63dii hal maraa lasoo kacay adduunka, madaxweynihii America ala dilay. Ilaa hadda caawa qofka dilay bal arka, madaxweyne Maraykan dadaa loo xirxiray, kiiska u weyn yahay waa 63dii. Ilaa hadda John Kennedy qofka dila la garan maayo. Israa'iil miya? Yaa garanayo? Ogaada, bisha sagaalaad sanadka hore wiil waxaa jira la dhahay magaciisa Charlie Kirk, waa wiil xagga jiro cunsuriya Trump xisbigiisa, Trump aada isku jeclaayeen. Wiilkaas waa la dilay, kulligeena ogan, xabadna lagu dhuftay, videogiis qadka lasoo dhigay, soo dhuunta xabadda lagu dhuftay, nafta ka baxday. Charlie Kirk ilaa hadda waxaa laisku haystaa dad qaar hadal hoos hoos in Israa'iil dishay, in Israa'iil hee dishay. Waayo waxaa la Charlie Kirk sanadka hore markuu socda dagaalka Iiraan iyo Maraykan, sorry, Israa'iil iyo Maraykan, Israa'iil iyo Iiraan, dagaalka loo yaqaanay 12-ka beri oo bilaabana sanadka hore 2005-tii, Charlie Kirk waxaa la Trump ugu maaday, White House kusoo booqday. Waa aada u aaminsanaa Trump, saaxiibeen ahay. Wuxuu u dhahalay: "Madaxweyne, anaka Yuhuud dagaalkooda na gelin, anaka Maraykan haddaana dagaalka iskeena u galno hadda Iiraan la dareereyno, laakiin Israa'iil dagaal nagu riixday ma aha inaan galno." Hadalkaa dartiisa u duleyn, waayo hadalkaa wuxuu bisha lixaad, bisha sagaalaad, 3 bilood ka bacdi madaxa lagu dhuftay. Wiila loo soo xiray kiiskiis, waxaa la wiil dhalinyaraa dilay, xabadda habka ugu dhacday. Dadka dhan khubrada adduunka waxay isku raaceen qof gacanta u fadhiso oo askari oo tababar dhaafay haysto le wax saas u dili karo. Nin wiil dhalinyaro ciyaal xaafiyadiisa oo PUBG dheelo saas wax muu toogan karo. Caqli alla wiilka waxa dilay wiil yariis oo team game way, awooddaas qori saas xabad lagu riday ma lahayn. Charlie Kirk yaa dilay? Kennedy ka hor yaa dilay? Israa'iil qofkii kasoo horjeesto Maraykan dhexdiisa ma ogna wax ku dhacayo. Kolba Trump ma saasuu noqon doonaa hadda oo feelashiisa lasoo qarxin doonaa rakaatooyinkii iyo ku-xigeenkiisana hadda afku furta ayaamihii lasoo dhaafo tu Israa'iil ka balaariyo cey. Xaalka ma sahlan madaxda Maraykan markaan yaabana geesinimada meesha ka keeneen. Israa'iil rabaa inuu bareeraan. Yuhuudda awood badanay kuleeyihin Maraykan gudihiisa, yaraysanin. Kolba ogaanin hawshaasa noqoto. Maraykan uu ka diidan yahay Israa'iil dagaalkan uu sii socdo. Dagaalkan hadaf lagu sii wadaa jirin.
Iiraan waa adkaatay. Hadda Iiraan waxaa dhaha karnaa saan dad badan waxay dhahoyiinba quwada saddexaad adduunkay noqotay, quwada ku xigto China iyo Maraykan, waddanka saddexaad adduunka ugu adag ee maanta tahaa loo yaalo. Ma ogaanayna hawshaasi noqoto, dagaalkan hadduu soo noqon doono haddii kale. Intaasaa war ugu muhiimsan. Wufuudda maantadan way aadeen meesha yidhahdo Switzerland, wadahadalkuu furmanaya. Ma ogaanayna wax ka kordho. Kolba JD Vance caawadan usoo diyaaradda siraacay wuxuu dhahay laba beriya joogaya Switzerland, 2 beriyo waxaan socona wadahadalka Iiraan iyo Maraykan. 2 beri gudahooda ogaanayna wax soo kordhaya, hadduu heshiis dhac doono buuxo mise dagaal kasoo noqon doono. Intaasaa war ugu muhiimsan. Muuqaalka share gareeya, like-na iloobina. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta.